Haddii dalka muddo aad ka maqnayd, doonaysid inaad dalxiis ahaan adi iyo familigaaga aad u timaadaan, ka walowleysa guri nafaas leh, toonka magaalada ku yaalo, oo waxaan ku dhahay aad waqti ku qaadataan intaad Soomaaliya joogtaan, ha ka welwelin. Ani ahaan waxaan kuu doori lahaa Karama Apartment. Karama Apartment waa apartmento inabaana caadi ahayn, qeybo badan ka kooban. Qeyb goglan oo la diyaariyey ayaa jirto, weliba loo diyaariyey dadka arooska ah, dadka dalxiiska Soomaaliya u imaanaya iyo qof walba oo rabo jawi bedelasho. Si aan usoo aragno, waa inaa isoo raacdaan. Buildingka sidaan ayuu u qurux badan yahay, qaybka banaankiisa, viewga, nadaafadda, maqaaxiyaha ku yaalo, xaafad shidan uu ku yaalaa. Gudaha markaa soo gashid, waardiye 24-ka saaca joogo. Dhanka weeshka markaa soo aadno, 24-ka saac weeshka wuu shaqeynayaa. Sidaan ayaa loo diyaariyey qalabeynta guriga. Waxaa xoog xoog u qalabeeyey kambaniga weyn ee Capital Home and Office oo sidan quruxda badan loo u diyaariyey. Waan ogahay waxaad is leedahay, gurigan sidaan u weyn ee baaxadda leh apartment goglan miya? Yes, waa goglan yahay, weliba waa Karama Apartment. Qaybtan hadda aan joogo waa afar qol oo markaasi ka kooban saddex qol oo markaasi diyaarsan oo la goglay iyo qolkii fadhiga iyo qadada oo cajiib ah. Jikadii aa ka maqnayn, waxaa lagugu diyaariyey qalab walbo oo markaasi jika aad uga baahnayd, hadduu ahaan lahaa mashiinkii dharka, kii cuntada, cookerkii, waxaan ku dhahay fridgekii, qalabkii kale ee markaasi jikada looga baahnaa. Sidoo kale buildingkan waa building cajiib ah oo markaasi adeegyo badan leh. Qaybta hoose waxaa ku yaala maqaaxiyo waaweyn, Chicken Soomaaliya oo kale iyo sidoo kale Sansabiil. Sidoo kale waxaa ku yaala farmashi weyn oo Shifa oo markaasi adeeg caafimaad oo dhammaystiran aad ka heli kartid. Waan hubaa haddaa dalka muddo ka maqnayd, aadna raadinaysay guri markaasi ku habboon inaad deegaan ahaan u degtid, gurigan haddaa family tahay oo dalka dibadiisa aad ka imaanaysa, safar aa ugu imaanaysa Soomaaliya, inuu kugu habboon yahay. Waa guri weyn markaasi adiga iyo caruurtaada iyo familkaagaba aad wada degi kartaan. Qolalka sidaan ayay u diyaarsan yihiin. Labadan qol waxaa loo goglay qaab markaasi inaba aan caadi ahayn, qolkii fadhigoo diyaarsan iyo jiifka oo sidaan u qurux badan. Weliba waa alaabtu waa alaab Turki ah oo inaba aan caadi ahayn. Qaybo kale ayaa jira, laba qol ayaa jirta iyo fadhi oo kaleeto oo markaas iyagana qaab qurux badan loo diyaariyey. Gurigan waa guri markaasi Karama Apartment, apartment weyn, qayb deegaana ayuu leeyahay, qaybo bannaan oo deegaana way jiraan oo adiga ayaa markaasi firaashan doona, goglan doona. Xafiis haddaad u baahnayd oo xafiis ahaan waad u karaysan kartaa. Deegaan ahaan waxa uu ku yaalaa degmooyinka loogu jecel yahay magaalada Muqdisho, Warta Nabadda, gaar ahaan Laba Dhagax. Weliba waa meel fiyaalo ah oo waxaan ku dhahay cajiib ah oo weliba faris magaalo ah, micnaha toonka magaalada ayuu ku yaalaa buildingka Karama Apartment. Haddii aad aroos tahay bilahan soo socda, raadinaysa gurigii arooska aad uga bixi lahayd, qolol markaasi diyaarsan ayaa jira oo laba qol iyo fadhi ah, ku habboon in marka waqtigaaga caruuska aad ku qaadatid. Karama Apartment waa apartmento laga fekeray, haddana ah apartment nafaas leh oo waaweyn, qolalkiisa iyo weliba adeegyada loo dhammaystirana inaba aan caadi ahayn. Kasoo wardoon oo imaaw. Haddii jawi bedelasho xitaa aad samaynaysid adigoo magaalada geeskeeda kala degan, apartmentigan adi iyo familkaaga waad seexan kartaan oo waa markaasi waad karaysan kartaan. Soo dhawaada.